إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya, gaar ahaan calaamadaha isimka lagu oqoonsadaan ku soo dhex jirnay. Alcalaamatu haalitha, calaamadda saddexayda oo magacyada lagu oqoonsado. Isim waa magac. Alcalaamatu haaliatu, calaamadda saddexayda, calaamadaasoo min calaamaati alismi, isimka calaamadihiisa ka mid ah, dukhuulu al, al gelitaankeeda weeye, fii awali kelimati, kelimadda awalkeeda ay gasho. Haddaad aragto kelimad awalka ay al uga jirto, kelimadaasu ma ahan ficil, mana ahan xaraf, kelimadaasu waa isim. Marba haddaad aragto kelimad awalka al ay uga jirto, kelimadaasu ma ahan ficil, mana ahan xaraf, kelimadaasu waa isim. Wadaalika tusaalihii iyo mihaalkii naxwu rajuli oo kale weeye. Arrajuli, naxwu rajuli ninkii, walqulaami wiilkii yaraa, walfarasi faraskii, walkitaabi kitaabkii, walbeyti gurigii, walmadarasati iskoolkii. Alrajuli walqulaami walfarasi walkitaabi walbeyti dhammaan waa magacyo, ma ahan afcaal, xuruufna maaha, dhammaan waa magacyo, waa asmaa, waa asmaa, waa magacyo. Arajul ninay magac u yihi oo utusa. Waxaa noogu daliil ah asha awalka uga jirta iyo kasrada aakhirka uga jirta dhammaan. Naxwurajuli waalqulaami waalfarasi waalkitaabi waalbeyti waalmadarasati, laba calaama mid kasta noogu jirta. Awalkana waxa uga jirta al. Al waxay tustaa kelimaddu inay isim tahay, magac tahay, oysan wax kale ahayn, oysan ficil ahayn, oysan xaraf ahayn. Kasrada aakhirka uga jirtana waa tuse inay kelimadaanu ay isim tahay oo aysan ficil ahayn oo aysan xaraf ahayn. Fa haadihi lkelimaatu, kelimooyinkan, kulluhaa dhammaanteed asmaa'un magacyaal wey. Dhammaan waa magacyaal, ma ahan afcaal, mana ahan xuruuf. Maxaa u daliila? Lidukhuuli lalifi walaami, asha gelidda ay gashay, fii awalihi awalkeeda, awalkii alu ka gashay, awalkii ayaa alu ka gashay. Marka matnigii raacay lidukhuuli lalifi walaami uu. Laakiin masaladaas qaacidada shalan soo qaadan oo haddii kelimad hal xaraf ay tahay waxaa loogu dhawaaqaa bismiha, haddii ay laba xaraf ama ka badan tahayna bilafdiha, lafdigeeda loogu dhawaaqaa. Laakiin matnigii iska raaca. Marka halkaas calaamuhuna kuu sheegay, laba calaamaa ku jirta kelimadahan mid kastaba, asha awalka uga jirta iyo kasrada aakhirka. Alcalaamatu raabica, alcalaamatu calaamadda alraabicatu afrayda, dukhuulu xarfin, xaraf gelidiis weeye, xarafkoo min xuruufi alkhafdi, xuruufta wax hoos dhigta ka mid ah. Xaraf oo xuruufta wax hoos dhigta ka mid ah kelimadda hadday gasho, kelimadaasu waa ism, ficil maahan, xarafna maahan kelimadaasu. Wadaalika tusaalihii naxwu dahabtu, waan tegey, min albeyti, guriga laga soo bilaabaan ka soo tegey, ila almadarasati, iskoolkiiyaan tegey. Fa kullu mid kastoo min albeyti ka mida iyo walmadarasati ismun waa ism. Albeytina waa isim, almadarasatina waa isim. Maxaa u daliila? Maxaa u daliila? Waa isim. Lidukhuuli xarfi alkhafdi, xaraf wax hoos dhiga gelidda uu galay, calayhima korkooda, xaraf wax hoos dhigaa galay, iyo weliwujuudi al, al in laga hela, fii awalihima awalkooda, iyo weliba kasrada. Marka saddex calaamaa ku jirta albeyti, saddex calaamaa ku jirta. Horta min aa gashay, midna waa xaraf wax hoos dhiga, waa caamil, waa camal falaa, kelimadda ka dambayduu hoos dhigaa. Marka taas waa calaamad aan ku garanayno inay tahay albeyt isim. Calaamad labaad al a ka hormartay, alna waa calaamad kale oo aan ku garanayno albeyti inay isim tahay. Maxaa yeele al meelaan ismahayn ma gasho. Albeyti kasraduna waa calaamad saddexaad oo aan ku garanayno kelimaddu in isim tahay. Maxaa yeele isim keliyaa la hoos dhiga. Marka saddex calaamaan hadda ku haynaa, saddex calaamaan ku haynaa. Dahabtu ficlun wa faacilun, Dahab ah ficilkiiya, dahab ficlu maadin mabniyun cala sukuuni liitisaalihi bidamiiri rafci mutaxarik laa maxala lahu min alicraab, wataau damiiru muttasilu mabniyun cala dami fii maxali rafcin faacil. Min albeyti min xarfu jari. Fiiriya, xaraf dhammaantiis waa wada mabni. Xaraf saddex u qaybsamaa: mukhtasun bilasmaa'i, mukhtasun bilafcaali, mushtarakun baynahumaa. Kala qaad male, xaraf oo dhan waa mabni. Xaraf dhammaantiis waa mabni, ma jiro xaraf mucraba. Meeshaan ku aragno mabniyun aan leenahay xaraf. Soo ma jeedin? Xaraf meeshaan ku aragno waxaan leenahay mabniyun. Hadda fiiriya marka, min ay ahayd, hadda meesha xaa kugu qoran? Dahabtu min albeyti. Fiiri, aad leedahay min albeyti, mina aad leedahay. Maxaa loo kordhigay nuuntan? Qaacidada carabiga ahaa waxay tahay laba xarafoo reeban laguma dhawaaqi karo. Wax ku dhawaaqi karaa ma jiro laba xarafoo reeban. Haddii min nuuntan la reebo, al hamsadaas waxaa la idhaha hamsatulwasli, ayada laguma dhawaaqo. Markii wax ka horreeya iyo waxa ka dambeeya laysku qabto, oo min iyo albeyti marka laysku qabto laguma dhawaaqo. Hamsatulwasliyaa la yidhaha, ayadu waa iska dhece, meesha waa ka baxe. Hamsadaas lama akriyo, hamsatulwasliyaa la yidhaha. Waxaa isku soo aadaan nuuntii min oo reeban iyo laamta albeyti oo reeban. Qaacida marka waxaa ah oo lagu socdaa, laba xaraf oo reeban markay isku soo aadaan, laba mid: xarafka hore inuu yahay xaraf saxiix. Ilaa xuruufta 28-ka xaraf oo alif ka bilaabato ya ku dhammaata, saddex xaraf xarfulcila la yidhaah, alifta iyo wowda iyo ya'da. Haddii xarako u munaasibu ka horeeyo, ya waa reebanta, maxaana ka horreeya? Kasro. Wow waa reebanta, maxaana ka horreeya? Dammo. Alif waa reebanta, maxaana ka horreeya? Fatxo. Mar hadday sidaas yihiin, xuruufulcila la yidhaha saddexdaas. Inta soo hartay 28, saddex laga jaray 25, xuruuf saxiixa la yidhahda, xuruuf saxiixa la yidhahda. Marka laba xarafoo reebana isku soo aaday, xaraf ka horreeya hadduu xaraf saxiixa yahay waa la kasriyaa ama waa la fadxiya, xaraka la saara. Xarafka hora xaraka la saara, kan hora la xarakeeya, saasaa loogu dhawaaqaa. Hadda fiiri, min iyo laam waa laba xarafoo saxiix, waana reebayi, waa isku soo aadeen, soo maa? Kan horaa xaraka la saara, xarakadii fatxa laga dhigay. Fatxada waxa loo doortay waa fududa iyadu. Min albeyt ale, min albeyt waa fududa xoogaa fatxada. Marka mintii oo awal nuuntu noo reebaneed fatxada maxaa keenay? Iltiqaau saakiniin leeda, takhallusan min iltiqaa'i saakiniin, fakasho iyo ka cararid laga cararaa laba xarafoo reeban inay kulmaan. Laakiin sidaas waxaa ka duwan labada xaraf. Xarafka hore hadduu yahay xarfu cilo, waa alif ama waa ya kasra ka horaydo ama waa wow dama ka horaydo, hadduu xarfu cilo yahay xarafka horeeya waa la iska xadfaada. Waa nuuca qaabkaasaa loola dhaqmaa laba xarafoo kaleo reeban isku aada. Iltiqaau saakiniin la yidhaha. Iltiqaa waa kulmid, laba reebanaa kulmeen, soo maahan? Hadduu midka hore saxiix yahay xurika, isagaa la xarakayna. Hadduu xarf cillo yahayna xudif, waa la xadfa. Hadda marka nuun iyo laam reebana isku soo aaday, nuuntu ma xaraf saxiixa mise waa xarf cillo? Waa xaraf saxiixa, khalaas, xurika, waa la xarakayna. Xarakadii maanta fatxa laga dhigay. Lima? Likhifatiha, waa fududa. Marka waxaan leenahay, marka icraabta fiiriya, haddaan intaas fahnay, waxaan leenahay dahabtu min albeyti, dahabtu ficlu wa faacilun, min albeyti min xarfu jarin mabniyun cala sukuuni. Ilaa min waa in sukuun la saara, waa reebaneed min. Wa xurika bilfatxati takhalusan min iltiqaa'i saakiniin. Waa la xarakeeyey oo fatxa la saaray, cararid laga cararayo, laga fakanayo laba xarafoo reeban inay kulmaan, saasaa leedahay. Min xarfu jari mabniyun cala alfatx, min xarfi jari mabniyun cala sukuuni, wa xurika bilfatxa. Maxaa fatxa loogu xarakey? Takhalusan min iltiqaa'i saakiniin. Marka minta waa reebaneed nuuntuye, waxaa laga cararayey laba reeban inay kulmaan. Albeyti ismun majruurun bimin wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi akhiri, aljaaru walmajruuru mutacaliqun bidahabti. Ila almadrasati, ilaa xarfu jarin. Fiiriya, ilaa maxaa u dambeeya? Ilaa alif reebana u dambeeya, ilaa alif reebana u dambeeya. Ilaa Alif reebana u dambeeya. Almadrasati hamsadan hamsatulwasliyaa la yidhaha. Waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya marka laysku qabto iyadu meesha waa ka bixi. Marka aliftii reebaneed iyo laam reebana isku soo aaday, iltiqaa saakinayn wey, laba reebana isku soo aadeen. Mid ka horeeya laakiin waa xarf cilla maanta, soo maaha? Alifkaa la goyna, xagga dhawaaqa laga goyna, qoraalka la goyma, qoraalka daba noo qoranta fiiri. Laakiin maxaan dhahayna markaan aqrayna? Ilal aan leenahay, ilal madrasa dhihi mayna, ilaa madrasa dhihi mayna. Ha ma aqrayna alifta, dhawaaqa xaggiisan ka jarayna, laakiin qoraalka ka jari mayna. Waxaan leenahay ilal madrasati, ilal labada laaman isku qabayna, ilal iska goynayna alifka. Maxaa yidhaha? Waa xarfu cilo, waxaana ka dabamaray xaraf kaloo reeba, isagina waa xarfu cillo reeba. Khalaas, ila almadrasati, ilaa xarfu jarin mabniyun calaa sukuuni alif almaxduufati lafdan athaabitati khadan wa waqfan. Waxaan leenahay ilaa xarfu jarin mabniyun calaa sukuuni alif almaxduufa, alifta la xadfay aa sukuunsan, lafdan dhawaaq xaggiisa laga xadfay, athaabita waa sugan tahay aliftu, khadan xagga qoraalka iyo wa waqfan markii lagu joogsanaa, ilaa alale markii lagu joogsana. Marka la qoraayona alifti waa noo qoranta, waa noo qoranta. Almadrasati ismu majruurun biilaa wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi akhiri aljaaru walmajruuru mutacalliqun bidahabti. Fa kullu mid kasta oo min albeyti ka mida walmadrasati ka mida ismun waa ism, lidukhuuli xarfi lkhafdi, xaraf wax hoos dhiga gelidda uu galay darteed uu isim ku yahay. Saasaana tusayda ism yahay. Albeyti, almadrasa, calayhimaa korkooduu galay xaraf, waliwujuudi al iyo al in laga helay fii awalihima awalkooda. Al mar haddii awalkooda laga helay waxaan leenahay waa ism. Wa xuruufu lkhafdi, xuruufta wax hoos dhigtaa, hiya xuruufulkhafdi min weeye. Xuruufulkhafdi waa kuwaana. Wa xuruufu lkhafdi hiya xuruufu lkhafdi min weeye. Walahaa macaanin, walahaa minta macaanina u sugnaatay. Xuruufulkhafdigu waxyaalaha ugu muhiimsanay ka mid yihi. Macaanida xuruuftuna naxwada waxyaalaha ugu faa'iidada badanay ka midta, bal usuulkay macno ka gashaa, bal ijtihaadka mujtahid qofku noqonayo macno ka gashaa oo laga tixgeliya oo la ictibaariya. Waa aaday u muhiimta, maxaa yeelay macaanidaa isku bedeshay, macaanidaa isku bedeshay. Minta macaani aad u badanay leedahay. Sideedana haddaad rabto xuruufta meeshay rabaan ha galeen, xaraf macnihiis inaad barato, Muqnulabiib Ibnu Quda uu iska leeyahay Ibnu Hishaam oo xaashiyada Dusuuqi la socotaa la qaataa, markaasaad ka dhergayda xaraf macnihiis. Kitaab la maal eguma jiro. Waxaa xuruufta macaanidooda kutubta ka hadasha ugu balballaaran, uguna caddaan badan, uguna faa'iido badan Muqnulabiib wey. Kitaabkii la yidhi Ibnu Hishaam, maxaad qur-aanka u icraab weydo, tafsiir u icraab weydo? Markaasuu yidhi Muqnulabiibaan qoray oo icraab qur'aan iyo wax ka badan ba dhex yaallay. Qofka in loo meeriyo icraab waxa uga fiican inuu Muqnulabiib barto, isagaa wax walba icraabanaye, wax walbana macnahooda gara kare. Markaas marka Muqnulabiibaa la aadaa xuruufta macnaheeda hadaad barato, ayadoo xaashiyada Dusuuq la socoto. Minta 15 macno u sheeg Muqnulabiibku, 15 macno u sheeg. Annaga saddexan maanta qaadayna insha Allah, saddex bis waa yaryaraysayna, yaysan nagu margeni. Walahaa minta macaanina u sugnaadeen. Minhaa waxaa ka mida alibtidaau, bilaabasho. Minta waxyaalaha faa'iidada waxaa ka mid ah meel wax ka bilowdeen. Naxwu saafartu, waan safray, min alqaahirati, magaalada Qaahira ee caasimadda Masar ah ayaan ka bilaabay safarkayga, halkaasaan ka dhaqaaqay. Marka fiiri, ibtidaaga ama bilowga ay mintu tusaydaa wuxuu u qaybsamaa labo: ibtidaa makaani ah iyo ibtidaa zamaani ah. Makaan wax ka bilowdeen iyo zaman wax ka bilowdeen, labadaba waa tusa. Hadda miaalkan waa maxay? Waa ibtidaa makaaniya. Waxayna tuseen mintaanu makaankii socodku ka bilowday. Saafartu, waan safray. Halkaad safarkaaga ka bilowday? Min alqaahirati, Qaahiran ka bilaabay. Waxayna tusaydaa mintaasu ibtidaa'i makaaniya, meel safarku ka bilowday oo makaan ah.
Waxaa la mid ah oo ay tustaa ibtidaa zamaani ah, ibtidaa oo zamaani ah ayay tustaa oo minta macaanideeda ka mid a. Lamasjidun usisa calaa taqwa min awali yowmin. Fiiri, lamasjidun masjid, masjidkoo usisa calaa taqwa, alla kacabsi lagu aasaasay. Goormaa lagu aasaasay? Min awali yowmin, maalinkii ugu horreeyey laga soo bilaabo. Fiiri, zamankii ugu horreeyey dhagaxa la dhigaayey markaasaba alla kacabsi lagu dhisay. Min awali yowmin maxay tusay mintaasu? Ibtidaa'i, bilaabasho oo zamaani ah, zaman wax bilowdeen. Min awali yowmin. Marka minta macaanideeda waxaa ka mida ibtidaa'i. Ibtidaa'igiina muxuu u qaybsamay? Ibtidaa makaani iyo ibtidaa zamaani. Waxaa tiraa saafartu ficlu wa faacilun. Saafar ficlu maadin mabniyun cala sukuuni litisaali bidamiiri rafci mutaxarik laa maxala lahu min alcraab, wataw damiiru muttasilun mabniyun cala dami fii maxali rafcin faacil. Min alqaahirati min xarfi jarin mabniyun cala sukuuni wa xurika bilfatxati takhalusan min iltiqaa'i saakinayn. Alqaahirati ismu majruurun bimin wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi akhir. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bisaafartu. Horena usoo sheegnay mutacalliqun iyo mutacalliqaan labaduu bannaan yihiin, mutacalliqaan inay siiba fiican. Hadda alqaahirati waa ism, waa hubnaa. Meeqa calaamaan ku haynaa? Horta min xaraf oo min xuruufi qafdi waa ka hormaray, alna waa ku jirtaa, kasrana waa aakhirkay ka saaranta. Saddex calaamaa ku jirta, saddex calaamaa ku jirta. Waxaan rabnaa minta calaama midda macaanida ay min faa'iidaydo inaan saddex macno ka qaadanno. Hadda hal macnaan qaadanno, ibtidaa'i laba u qaybsama, waa hal xabo isagu. Waxaan ku daraynaa waxay faa'iidaydaa mintu libayaani ljismi, jinsi, bayaanuljinsi, inay jinsi caddaydo. Mintu macaaniday faa'iidaydo waxaa ka midoo laba noogu ah. Waxay mintu u sugnaataa libayaani ljinsi, jinsi in la caddeeyo. Fajtanibu rijsa min alawhaani. Fiiri, fajtanibuu ka fogaada arrijsa qurunka ah. Ilahay hadda qurunka muxuu yahay? Min alawhaani ahdhe. Jinsigaa nala caddeeya. Fiiri, jinsiga awal mujmalu ahaa. Fajtanibuu ka fogaada arrijsa qurunka. Haye, rijsigu waa jinsi, qurun waa badan yahy. Wax alla waxaa qurun oo dhan uu ka dhexeeya magacaan waa jinsi. Mintaana noo caddayna ka dambayda min alawhaani xaaluu yahay. Jinsiga rijsiga laynii sheegaa wuxuu yahay waa awthaan, sanamyaal la caabudo wey. Marka fajtanibuu, fiiriya, alfaau bixasabi maa qablahaa. Ijtanibuu ficlu amrin, amar gacantii hore ardadii joogta waa yaqaaniin. Walamru yubnaa calaa maa yujsamu bihi mudaaricu, waa haystaan qaacidadaas. Waxaa leedaha marka ijtanibuu afcaalulkhamsa ka timid. Afcaalulkhamsana waxaa lagu jasmi jiray xadfu nuun. Haye, amarkaana xadfu nuunaan ku binaynayna. Ijtanibuu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni wa waawljamaacati ijtanibuu faacil mabniyun calaa sukuuni fii maxali rafcin. Alifta ka dambayda ijtanibuu walalifu faariqatun bayna waawi lmufradi wa waawi ljamaaca. Aliftaas waxaa lagu yaqaanaa waxaa ka horreeya inay waawu jamaaca tahay, inay wow kale tahay kala sheegtaa. Ijtanibuu arrijsa mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih. Min alawhaani waa kana maxalushaahidka. Mintaas maxay noo faa'iidayne? Libayaani ljinsi, jinsigii oo rijsiga ahaa ay noo caddayd. Qurunka ka fogaada. Hadda qurunka waa maxay? Ma doofaarka, ma eeyaha, ma taariku salaadnimada? War maya. Marka min alawthaan waa sanamyaalka hadda waxa laga hadla. Rijsigii laydinkaga digay waxaa lagu caddeeyey oo lagu fasiray waa sanamyaal. Min alawthaani ah. Marka min alawthaani min xarfi jarin mabniyun cala sukuuni waxurika bilfatxati takhalusan min iltiqaa'i saakinayni dhe. Alawthaani ismu majruur bimin wacalaamatu jari kasratu daahiratu fi akhiri. Aljaaru walmajruur mutacaliqun biijtanibuu aljaaru walmajruuru mutacaliqun bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaainan xaalun min arijsi. Marka taas inaan la gaarina dhacdee, bal horta meeshaanaan ku joojayna, meeshaanaan ku joojayna. Min arijsi waa inaan jaar majruurka la icraabo. Bal hadda xaalo inuu dhacay ta loo kaadiyo. Hadda mintii meeqa macnaan u haynaa? Laba macno. Kan koowaad oo ah ibtidaa'iya iyo kan labaad oo ah libayaani ljinsi. Macnaha saddexaad waxaan leenaha tabciidiya.
Mintu waxay faa'iidaydaa bimacnaa bacdi, gabalnimo, bimacnaa albacdi, tabciid waa gabalayn. Minhum man kallama allaahu, tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdi. Ilah wuxuu yidhi minhum rususha waxaa ka mid a man gabal kallamnaahu, kallama allaahu dhe. Minhum rusushii waxaa ka mid a man gabal kallama allaahu, ilaahay uu la hadlay. Minhum bacdi ka mida wey, rusushii o dhan toos alla ulama hadlo. Minhum man kallama allaahu, minhum rusushii waxaa ka mid a man gabal kallama allaahu, ilahay la hadlay. Waxaa lamida wa min annaasi man yaquulu aamana billahi bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimuminiin. Wa min annaasi dadkii bacdi ka mid ah, maaha dadkao dhan, dadkii gobol ka mid ah, minaas man yaquulu waa gobol leh, aamana billahi bilyowmi alaakhiri, ilahi iyo qiyaamo waa rumayn, wamaa hum bimuminiin, muminiinna maahana ogow, waa munaafiqiini. Dadka gobol waxaa ku jira afka kale ilaah iyo qiyaamo waa rumaysan, iyagoon rumaysnayn. Wa min annaasi man yaquulu, wa min annaasi dadka qayb ka mida. Mintaan waxay faa'iideyday tabciid, gabal, maaha dadkii oo dhan, waa bacdi. Meeqaan haysanaa? Saddex macno ka gudbi mayno, waa yaryaraysayna. Minta macaanideeda oo 15-kaa saddexdaasaa ka mida: ibtidaa'iya, bayaaniya, tabciidiya. Wa ilaa, ilaa ka mida xuruufulkhafdi. Min macaaniihaa, ilaada macaanideeda waxaa ka mid alintihaau, dhammaasho, meel wax ku dhammaadaanoo ku yooloobaan, yoolka iyo nihaayada wax ku dhammaadaanay tustaa. Naxwu saafartu, waxaan u safray ila aliskandariya, magaalada Iskandariya layidhaha Masar ku taalla, halkaasaan u safro, safarkaygu ku dhammaaday. Hadda fiiri, aliskandariyatu waa isim, saddex calaamaa ka muuqata. Horta xaraf oo min xuruufilkhafdiyaa ku jira oo ka horreeya, waa ilaa. Alna waa ku jirtaa, waa calaamad labaad. Kasrana aakhirkay ka saaran tahay, waa calaamad saddexaad. Waxaan leenahay aliskandariya marka shaki male waa ism, maxaa saddex calaamad u haynaa. Midda labaad, ilaadaanu maxay noo faa'iideyday? Safarkii inuu ku dhammaado Iskandariye, intihaa ay noo faa'iideyday, intihaa'iyay faa'iideyda ilaadu. Marka macaanideeda waxaa ka mid a intihaa, dhammaasho. Laakiin ilaa waa macno badanta, aaday u macaani badanta. Sideed macno uu Muqnulabiibka uu Ibnu Hishaam ku sheegay, sideed macno inay leedahay ilaadu keligeed, laakiin saddexaan ka qaadayna, saddexaan insha Allah qaadayna. Saddexdaa mid waa shiiku noo sheegay, waa intihaa. Laakiin intihaagu laba u qaybsamaa: intihaa zamaani ah iyo intihaa makaani ah, labadaas u qaybsamaa. Intihaagu muxuu u qaybsamaa? Labo: intihaa zamaani ah iyo mid makaani ah. Kii makaanigaha shiikha noo miaaliyey: saafartu, waan safray, ila aliskandariyati, waa makaan wax ku dhammaadeen, soo maaha? Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa. Halkee isrihii nabigu ku dhammaaday? Masjid alaqsa. Kadib micraajkaa bilowday, soo ma jeedin? Waxaa jira intihaa zamaani, zaman wax ku dhammaadeen kutusa: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri uma atimu siyaama, soonka dhammaystira. Halkee ku dhammaana? Ila alleyli, habeen intii laga gaaro. Habeen haddii la gaaro, soon sharciga maa jira? Maya. Daqiiqada ugu horreyda habeen markuu yimaado soon waa dhammaan, waa meesha soonku ku dhammaana. Uma atimu siyaama ila alleyli, atimu siyaama, soonka dhammaystira, ila alleyli. Atimu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni, afcaal khamsu ka yimid ficlu amrku. Atimu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni laa maxal lahu min alicraab, wa waawu jamaacati faacil mabniyun cala sukuni fi maxali rafci, wاlalifu faariqatu bayna waawi lmufradi wa waawi ljamaca. Atimuu asiyaama, soonka dhammaystira. Asiyaama mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih. Ila leyli, ilaa xarfu jari mabniyun calaa sukuuni alif almaxduufa lafdan, lafdan ahaabitati khadan wa waqfan, alifti waa la xadfay. Ila leyl laa maxala lahu min alcraab. Alleyli ismu majruuru biilaa wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirih. Aljaaru walmajruuru mutacaliqu biatimu. Marka hadda ilaa leyl ilaada ku jirtaa intihaa, dhammaashayna tuse, laakiin waa intihaa zamaniya.
Zamanka soonku meeshuu ku dhammaana, waqtiga soonku meeshuu ku dhammaana. Taasu waa intihaa. Macnaha labaad oo aan qaadanayno oo ay faa'iidaydo ilaa. Ilaa macnahay faa'iidaydo, waxay faa'iidaydaa macno la yidhaahdo bimacnaa maca. Bimacnaa maca ay noqotaa. Bimacnaa maca saasay noqotaa. Bimacnaa maca saasay noqotaa. Bimacnaa maca. Faqsiluu wujuuhakum wa eydiyakum ila almaraafiqi. Faqsiluu, mayra uu Ilaah yidhi, mayra markaad weesaysaydaan dhaqa, wujuuhakum wejiyaalkiinna dhaqa, wa eydiyakum gacmihiinnana dhaqa, ila almaraafiqi maahan ilaa xusullada laga gaaro maahan. Hadday saas noqon laheed, waxa weeye intaasaa gacanta la mayri lahaa xusulka ka sokayda. Laakiin waa maxay? Intihaa maahane, waa bimacnaa maca. Ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, ayadoo xusulku ku jiro inta la mayrayo. Ila almaraafiqi maca almaraafiqi, ayadoo xusulladu ku jiraan. Suxulka waa lagu daraa, qaybta la mayrayuu ku jira. Saas darteeda nabigu sala allahu calay wasalam uu biyaha ku wareeji jir markuu mayra, xusulka waaba ku wareeji jir. Faqsiluu, alfaau bixasabi maa qablahaa. Iqsiluu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni, laa maxala min alacraab. Wa waaw ljamaacati faacil mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin. Alalifu faariqatu bayna waawi lmufrad waawi ljamaaca. Wujuuha mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Wujuuha mudaaf, kum walkaafu mudaaf ilayhi mabniyun cala dami fii maxali jarin, walmiimu calaamati jamci dukuur. Waeydiyakum, alwaawu xarfu catfin, eydiya macruufun calaa wujuuha, walmacduufu cala almansuubi mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Eydiya mudaaf, walkaafu mudaaf ilayhi mabniyun cala dami fii maxali jarin, walmiimu calaamati jamci dukuur. Ardadii horay u joogtay way fahmi karaan intaan. Waa kii dadaalay laftirkiisu, maahan dhammaan. Ila almaraafiqi, ilaa xarfu jarin, ilaa xarfu jarin mabniyun calaa sukuuni alif almaxduufati lafdan athaabitati khadan wawaqfan. Almaraafiq ismu majruur ilaa wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun biikhsilu. Halkaasna waxaan ku qaadannay ilaa oo faa'iidaynayda bimacnaa maca. Midda saddexaad tawkiiday faa'iidaydaa. Tawkiid, tawkiid ayay faa'iidaydaa. Tawkiid ayay faa'iidaydaa. A'immada gobolaa sheegeen, waxay yidhahdeen qiraa'o waxa weeyaan waxaa jirta af'idatan min annaasi tahwaa ilayhim, tahwaa ilayhim, tahwaa oo wowda la kordhigo. Qiraa'adaas haddii la qaato, ilayhim ilaada ku jirtaa tawkiiday faa'iidaynay. Qur'aanka lama yidhaahdo zaa'ida ku jira, waa la iska ilaaliya, laakiin carabiga zaa'ida la yidhahdo. Tawkiidkaas marka la cabirayo carabiga waxaa la yidhaha xarafkan waa xarfujar zaa'ida, laakiin qur'aanka lama yidhaahdo zaa'id, tawkiid aa la yidhahdaa. Oo qur'aanka xaraf zaa'ida ku jira la iska ilaalinaya ta'aduban maca kalaamillaahi wa. Marka macnaha saddexaadna waa tawkiidkaas. Saddex macnaan u sheegnay, ilaa waana ka gudubnay. Wa can xuruuftii xuruufulkhafdi waxaa ka mid ah can, can ayaa ka mid ah. Wa min macaaniiha, macaanideeda waxaa ka mida almujaawasatu, gudbid. Gudbid ayaa ka mida mujaawasa. Naxwu ramaytu sahma, leebkii waan tuuray, canilqawsi, qaansadan ka tuuroo ka gudbiyey. Mujaawasa. Ramaytu waan tuuray, waa gemay, asahma leebkii, canilqawsi qaansadiyan ka tuuroon ka gemay. Ramaytu ficlun wa faacilun. Ramaytu ramaa ficlu maadi mabniyun cala sukuuni liitisaalihi bidamiiri rafci mutaxarik laa maxala lahu min alcraab, wataau damiiru muttasilun mabniyun cala dami fii maxali rafcin faacil. Asahma mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih. Can ilqawsi, can xarfu jarin mabniyun cala sukuuni wa xurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakiniin. Can, can nuuntu waa reebanta.
Maxaa loo saaray cani? Canilqawsi cani maxaa loo leeyahy? Xaraf reebanaa ka dambeeya, laba xarafoo reebanaa kulanta. Marka mabniyun cala sukuuni leedahay. Canilqawsi can xarfu jarin mabniyun cala sukuuni wa xurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakinayn. Alqawsi ismun majruurun bican wa calaamatu jari kasratu daahiratu fii aakhiri. Hadda waxaan leenahay alqawsi waa ism, saddex calaamaa ka muuqata. Xarfun min xuruufi alkhafdi waa ka horreeya, waa can. Alna way ku jirtaa, waana kasrana waa saaranta. Alqawsi waa ism. Cantaanu maxay faa'iidaynaydaa? Waxay faa'iidaynaydaa qawsku waa ushii saas u soo galoolneed, sahmiguna waa leebkii saarnaa, leebkii qaansadan waa ka tegey, waa gudbay. Mujaawasay faa'iidaynaydaa, mujaawasay faa'iidaynaydaa, mujaawasa ayay faa'iidaynaydaa. Mujaawase maxaa la yidhaah? Mujaawasa maxay tahay macnaheedu? Mujaawasa luq ahaan waa albucd, istilaax ahaan bucdu shayi can ilmajruuri bihaa. Waxaa la idhahdaa shay inuu ka fogaado isimka canta lagu hoos dhigay. Hadda fiiriya, isimka canta lagu hoos dhigay waa kee? Waa alqawsi, soo maaha? Yaa ka fogaaday qaansada? Yaa ka fogaaday? Leebkii. Leebkii kor saarnaa ayaa ka tegey, lagu dhacay. Soo ma jeedid? Marka maxaa la yidhaha xagga istilaaxaan mujaawasa? Bucdu shayi can ilmajruuri bihaa biwaasitati iijaadi masdari. Waxaa la idhahdaa shay inuu ka fogaado isimka canta lagu hoos dhigay. Bucdu shay can ilmajruuri, kan la hoos dhigay, bihaa canta lagu hoos dhigay. Bal intaa ku gaabso. Canta macaani badan ayay faa'iidaydaa. Canta macaani badanay faa'iidaydaa. Ibnu Hishaam Muqniga 10 macno u sheegay, laakiin saddex aan ka qaadanno, saddex macno aan ka qaadanno si aan u yaryarayno. Macnaha koowaad shaarixa noo sheegay mujaawaso weeye. Macnaha labaad macnaa bacda weeye. Macnaa bacda, bacday la macnata. Dabaqan can dabaqin, dabaqan can dabaqin, bacda dabaqin wey. Latarkabunna, waad koraydaanoo koraydaanoo koraydaan, dabaqan xaalo, can dabaqin, bacda dabaqin, xaalo kale ka gadaalaha. Marka bimacnaa maxay noqotaa? Bacd. Sidaasay noqotaa. Camaa qaliilin layusbixunna naadimiin. Camaa qaliilin bacda qaliilin wey. In yar kadib layusbixunna waxay noqon doonaan naadimiina, kuwa shanlaayo. Camaa qaliilin, can iyo maa wey. Cantaan maxay faa'idayn? Bimacnaa bacd. Camaa qaliilin bacda qaliilin wey. In yar kadib layusbixunna naadimiina. Camaa qaliilin layusbixunna naadimiin, suurat lmu'minuun. Dabaqan can dabaqin waa lamid. Taasuna waxay noqotay waa maxay? Maxay faa'iidaydaa? Bimacnaa bacd. Macnaha saddexaad bimacnaa calaa ay ku timaadda cantu, bimacnaa calaa. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsihi. Waman yabkhal, qofkii baqiila, xoolihiisa wax ka bixin diida, fa inamaa yabkhalu, wuxuu ku baqiilayaa, can nafsihi, calaa nafsihi, nafsadiisa korkeeda. Isaga bukliga isku dhibaya, maxaa yeele isaga ajarku ku yaraana. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsihi calaa nafsihi. Marka canti maxay noqotay? Bimacnaa calaa, bimacnaa calaa. Cantu saddexdaas macno aa ka mida macaanida ay faa'iidaydo. Canna waa ka gudbiyey. Alqawsi hadda fiiri. Alqawsi waa isim, saddex calaamaan ku haynaa. Horta xarfun min xuruufi alkhafdiga ka horreeya waa can. Alna way ku jirtaa, kasrana aakhirkay ka saaranta. Wa calaa, xuruufulkhafdiga calaa ka mida. Wa min macaaniihaa, calaa macaanideeda waxaa ka mida alisticlaau, kor noqosho. Calaa macaanida ay faa'iideeda waxaa ka mida isticlaa, kor noqosho. Naxw sacidtu, sacadtu maaha, sacidtu waa facila, sacida weeye ficilku, facila. Sacidtu waan koray, calaljabali buurtii korkeedaan koray. Sacidtu waan koray, calaljabali buurtii korkeedaan koray. Sacidtu ficlun wa faacilun. Sacid ficlun maadin mabniyun cala sukuuni liitisaalihi bidamiiri rafci mutaxarik, laa maxala lahu min alicraab.
Wataau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fii maxali rafcin faacil. Cala aljabali calaa xarfu jarin mabniyun calaa sukuuni alalifi almaxduufati lafdan alhaabitati lafdan wa khadan,
الثابت خطا ووقفا.
Alhaabitati khadan wa waqfan. Aljabali ismun majruurun bicalaa wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Aljaaru walmajruuru mutacaliqun bisacida. Calaa ayaa ka hormartay aljabali. Hadda aljabali waa ism, waxaa noogu daliila saddex calaamo. Kow, xarfun min xuruufi alkhafd. Athaani, al ayaa gashay. Athaalith waa kasrada. Calaada macaanideedu ay faa'iideyda waxaa ka mida isticlaa. Isticlaa luqatan waa alculuwu waalirtifaacu. Isticlaa maxaa la yidhahdaa luqatan? Alculuwu waalirtifaacu. Istilaax ahaanna maxaa la yidhahdaa isticlaaga? Maxaa la yidhahdaa istilaax ahaan? Tafawuqu shayin cala almajruuri biha. Tafawuqu shayin waa in shay ka sara maro cala almajruuri bihaa, isimka lagu hoos dhigay calaada waa in wax ka koreeyaan. Hadda sacidtu cala aljabali, buurtiyaan koray. Buurta yaa ka koreeya? Qofkiyaa ka koreeya, soo maaha? Marka istilaaxaan maxaa la yidhaha isticlaaga? Tafawuqu shayin cala almajruuri bihaa, isimka calaada lagu hoos dhigay waa in shay ka koreeyo. Kaasaa la yidhaahdaa, kaasaa la yidhaahdaa. Calaada macaani badan ayay faa'iideydaa, waxaana ka mida isticlaa. Mithaalkeeduna waaba ka hadda aljabali waa isim. Maxaa noogu daliila? Saddex calaamo. Xarfun min xuruufi alqafdi waa ka horreeya, waa calaa. Alna waa ku jirtaa, kasrana waa aakhirkay ka saaranta. Waaye calaa macaani badanay faa'iideydaa. Sagaaluu sheegay Ibnu Hishaam Muqniga, laakiin bal saddex aan ka qaadano. Kii koobaad waa qaadannay oo waa isticlaa, waa qaadannay oo waa maxay? Waxaan ku qaadannay kii koowaad isagoo isticlaaca, miaalka uu sheegay shiiku. Ka labaad waa bimacnaa fii. Bimacnaa fii ayay ku timaadaa, darfiyo wey. Bimacnaa fii darfiyay faa'iideydaa, calaadiya darfiyo faa'iideyna. Bimacnaa fii ay noqotaa calaadu. Miaal: wa dakhala almadiinata calaa xiini gaflatin min ahliha. Wa dakhala, Nabi Muuse wuu galay, almadiinata magaaladiiyuu galay, magaaladiiyuu galay, calaa xiini gaflatin, fii xiini gaflatin, waqti oo gaflo dhexdeedu galay, waqtigii dhexdiisuu galay. Waa bimacnaa fii. Calaa xiini gaflatin, fii xiini gaflatin, halmaansho iyo mooganaasho waqtigeed, waqtigaas dhexdiisa ayuu galay. Calaadaas waa bimacnaa fii. Watabacuu maa tadlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaana, fii mulki Sulaymaana. Nabi Sulaymaan mulkigiisa dhexdiisa waxa ay shayaadiintu akrinayaan wey oy ka sheegayaan. Macnaha saddexaad oo calaa ku timaado bimacnaa canay noqotay. Bimacnaa can mujaawasay faa'iideyda. Macnihii can aan ku soo qaadannay calaadu marmaray ku timaadaa. Shaacir gabyaa yidhi: idaa radiyad calaya banuu Qushayrin lacamrullaahi acjabanii ridaaha. Wuxuu yidhi: idaa radiyat calaya banuu Qushayrin, idaa radiyad raadi hadday ka noqoto calaya, calaa waxay hoos dhigtay yaa lmutakalim calaa, markaasa alifti inta ya loo bedela laysku idqaamay labadii ya-ood. Calaya aad leedahay, calaa iyo ya. Soo ma jeedid? Calaya hadda calaadan waxay fala bimacnaa can, oo waxay tahay xaggayga hadday raalli ka noqdaan. Maahan korkayga hadday raalli ka noqdaan, maaha, xaggaygaad leedahay. Idaa radiyat calaya banuu Qushayrin, hadday xaggayga raalli ka noqoto reer Bani Qushayr, lacamrullaahi acjabanii ridaaha. Baaqi ahaanshaha Ilaahay baan ku dhaartaye, waa i cajab gelinaya ridadeedu, waa aad u ii cajab gelinaya. Soo ma jeed? Marka calaya macnaheedu waa can, canii wey macnaheedu, canii xaggayga hadday raalli ka noqdaan. Marka calaa saddexdaas macnaan ka qaadanaynaa, sagaal macnay tustaahe.
Kan koowaadoo isticlaa, kan labaad oo ah bimacnaa fii, kan saddexaadoo bimacnaa can ah. Saddexdaas aan ka qaadanayno. Wa fii waxaa ka mid ah xuruuf lkhafdi. Fii a ka mid ah. Fii waa xarfun min xuruufi alkhafdi, xuruufta xuruufulkhafdi uu ka mid yahay. Wa min macaaniyiha, macaanideeda waxaa ka mid ah adarfiyatu, weelnimo. Darfiya, darfiya ka mida macaanideeda. Darfiya naxwu almaau, biyihii, filkuusi, koobkay ku jiraan. Alkuus waa weel biyaha lagu cabo. Inaaun bicurwatin ow bikayri curwatin yushrabu bihi lmaa. Waa weel dheg leh ama aan dheg lahayn oo biyaha lagu cabo. Waa koob, koob wey ama galaas, weel biyaha lagu cabo oo dheg la qabta leh ama aan dheg lahaynoo dhexda la iskaga dhego, labadaba waa la yidhahdaa kuus. Almaau, biyihii, filkuusi, koobkay ku jiraan, koobkay ku jiraan. Marka alkuus waa saas. Mucjamlusiidka fiiri, mucjamlusiidku asagu waa soo gaabin oo wuxuu leeyahay inaaun bicurwatin yushrabu bihi. Waa weel oo waxa weeyaan dheg leh oo biyaha lagu cabo, laakiin lisaanu carabka ka ballaaran, asalna ah kitaab weyn oo marjic luqada u ah. Marka isagaa sheegaya in koob dheg inuu leeyahay aysan shardi ahayn ee kuusa la dhihi kara isagoon xataa dheg lahayn, isagoon xataa dheg lahayn. Marka waxaa tira almaau bihi filkuusi, koobkay ku jiraan. Almaau mubtadau marfuucu bilibtidaa'i wa calaamatu rafci damatun daahiratun fii aakhirih. Filkuusi fiihi xarfu jarin, fiihi xarfu jarin mabniyun calaa sukuuni ilyaai almaxduufati lafdan, mabniyun calaa sukuuni ilyaai almaxduufati lafdan alhaabitati khadan wa waqfan, laa maxala laha min acraab, xaraf laa maxala lahu min acraab. Fiido iyadu maxalka icraabkuma leh, waa mabni. Alkuusi ismu majruurun bifi wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Aljaaru oo ah fiida iyo walmajruuru oo ah alkuusi, aljaaru walmajruuru mutacalliqaani bikhabarin maxduufin wujuuban taqdiiruhu kaainun. Kaainun khabar maxduufa oo waajib loo xadfay mar hadduu khabar dhaco jaar majruurka. Hadda waxaan leenahay almaa horta waa ism, hal calaamadaha ku jirto waa maxay? Al aa ku jirto, soo ma jeedaan? Alkuusina saddex calaamaa ku jirto, saddexaa ku jirta. Horta xarfun min xuruufi alkhafdiga ka horreeya oo ah fii, alna waa ku jirtaa, kasrana aakhirkay ka saaranta, saddexa asaga ku jirta. Fiidaanu maxay faa'iidaynaydaa? Darfiya. Darafnimadu waa weel, darafnimadu waa weel, waa shay wax ku dhex jiraana la yidhahdaa daraf. Shayga wax ku dhex jiraan ayaa la yidhahdaa daraf. Daraf macnaheedu waa weel. Marka koobku de waa weel xaqiiqo ah oo wax ku dhex jiraan, biyihiiaba ku dhex jira, soo maa? Fiidaana macnahaasna tustay, fiida ayaa macnahaasna tustay. Fiida macaani badan ayay faa'iidaydaa oo 10 gaarayda, sida Ibnu Hishaam Muqniga uu ku sheegay Muqnulabiibka, 10 macno, laakiin saddexaan ka qaadanayna insha Allah. Macnaha koowaad waxaa noo sheegay shiikha oo ah waa darfiya. Macnaha labaad waa sababiya, sababiya, sababiya. Bukhaariyo Muslim waxaa ku sugan dakhalat imra'atun innaara, dakhalat imra'atun annaara fii hiratin, dakhalat imra'atun annaara, haweenayaa naarta gashay, fii hiratin, fa bisababi hiratin, bisad ama mukulaal sababteeday naarta ku gashay. Oo waa maxay? Meelay ku xirtay, cunto ma siin iyo cabitaan, mana sii dayn, duurkeeda ha gasho, halaqyada ha cuntee. Meelay ku xirtay, mana quudin, mana sii dayn, gaajay u dhimatay, cadaabka Alla ugu tuuro bisadaas ay dhibaatada u geysatay. Dakhalat imra'atun annaara fii hiratin. Marka fiidaan maxay faaidayna? Sabab Sababtay naarta u gashaa naloo sheega. Fii hiratin fa bisababi hiratin wey. Dakhalat imra'atun inaara. Marka fii hiratin, fiidaas waxay tusaydaa sababu dukhuuli naar, sababtay haweenaydaasu naarta ku gasho. Marka fiidaas maxay faa'iidayday? Sababiya, sababiya, sababay faa'iidayday, sababiya. Macaanideeda labada ugu caancaansan labadaasaan iskaga gaabsanayna, labadaasa ugu caansan macaanideeda labadaasaan kaga gaabsanayna insha Allah. Maxaa yeele macaanideedu 10 ay gaarayda badan. Luqatan xagga darafka waxaa la yidhahda alwicaa. Luqa ahaan waxaa la yidhahdaa alwicaa, istilaax ahaanna waqtun ow makaanun dumina bimacnaa fi a la yidhahdaa. Darafka xagga luqada waa alwicaa, waa weel. Istilaax ahaanna waqtun ow makaanun dumira macnaa fi, waa waqti ama makaan oo macno fii la dhex geliyey. Ina Maali alfiyada saasuu yidhahdaa: adarfu waqtun ow makaanun dumina fi bidiraadin ka hunamkus asmuna uu yidhahda. Wa ruba xuruufu lkhafdi waxaa ka mida ruba, ruba ayaa ka mid ah. Wa min macaaniiha taqliil, macaanida ay faa'iidaydana waxaa ka mid ah yarayn, yarayn aa ka mida, yarayn aa ka mida. Ayadana loo macnayba tustaa rubadu waa taqliil iyo takfiir. Ma ahan xuruufta macaanida badan, ma ahan xuruufta macaanida badan. Ayada dhan macnaheedu waa labadaas bis, macno kale ma tusto. Ibnu Hishaamna Muqniga labadaas ugu sheegay bis, altaqliil watakfiir, macno kale ma bare. Weliba wuxuu leeyahay takfiirkaa ku badan, taqliilku kuma badno. Laakiin waa masale khilaafiya bayna nuxaad. Laakiin wuxuu leeyahay aadaan ugu khilaafaynaa qolada yidhi taqliilay faa'iidayda kaliya, wakadaalika waxaan ku khilaafaynaa qolada yidhahdeen takfiir keliyay faa'iidayda. Taqliilay faa'iidaydaa, laakiin waxaan leenahay taqliilay ku soo aroortaa marar yar, wax badanna takfiiray ku timaadaa. Badinin ayay faa'iidaydaa, yaraynna waa faa'iidaydaa. Labada macno ay leedahay, labada macno ay leedahay, labada macno. Wuxuu ku yidhi shiiku: wa min macaaniiha waxaa ka mid a ataqliilu yarayn, naxwu ruba rajulin kariimin qaabalanii. Ruba rajulin nin la arkee, ninkoo kariimin wanaag badan oo deeq badan oo deeqsi ah, qaabalanii inuu iqaabilo oo uu muqaabaleeyo. Ruba rajulin nin la arkee, way dhici kartaa wey, aad u yaryi, deeqsimo badna. Ruba rajulin nin la arkee, rajulkoo kariimin deeq badan oo deeqsiyo wanaag badan, qaabalanii inuu iqaabilo. Rubada xuruuftan oo xuruufuljarkaa ah saddex loo qaybiya. Xuruufuljar saddexa loo qaybiya. Malaha masaladaas waa masaladii habeenkii iigu horreeyey shiiku ii aqraayay uu naxwo iiga bilaabay. Xuruufuljar maxaa yaele bismillaahi shiiku iiga bilaaba aniga markuu naxwo ii akrinayay, bismillaah uu iiga bilaabay, waana ii ciraabay, ilaahayna waa ii furay, alxamdulilah. Shiiq oo aad u qayr badan u ah. Marka laakiin waa ka cabsada anuu bisinga inaan ka bilaabo, oo waxaan is idhi waxa weyn amaan sidii loo fahmi karin, maxaa yeele siduu u sharxayaanan u sharxi karin. Sharxiisa aad u cajaa'ib badnaa, ilaahayna waa noo barakeyey cilmigiisa, alxamdulilah. Sheekh Axmed Cabdiyaa la dhihi jira. Marka malaha marka haddeeraan laga maarmaan ah, waxaan leenahay marka xuruufuljariga marka laga hadlaa saddexa loo qaybiyaa, saddexa loo qaybiyaa: xarfujar asli ah, xarfujar zaa'ida iyo shabiihun bizaa'id. Xarfujar marka laga hadlaa macnahooda marka laga hadlaa macno ma faa'iideeyaan mase ma faa'iideeyaan, meel ma ku tacalluqaan mase kuma tacalluqaan. Xarfujar maxaa loo qaybiyaa? Saddex. Saddexa loo qaybiyaa, saddex: xarfujar asli ah, xarfujar zaa'ida iyo xarfujar shabiihun bizaa'id. Saddexdaasa loo qaybiya. Xarfujar asliga maxaa la yidhahdaa? Huwa aladii lahu macnan Huwa aladii lahu macnan machuudun lahu. Waa xaraf leh macno loo og yahay, macno lagu yaqaan. Annaga hadda u soo sheegayna macnahaas xarafkaanu leeyahy, kaanu macnahaasu leeyahy. Huwa aladii lahu macnan machuudun lahu, waa xaraf leh macno loo yaqaan oo gaarah loo og yahay. Wayaxtaaju ilaa mutacalaqin yatacallaqu bih, una baahan meeluu ku tacalluqo. Kaas maxaa leedahay? Xarfu jar asliya. Huwa aladii lahu macnan machuudan lahu, huwa aladii lahu macnan machuudun lahu wayaxtaaju ilaa mutacallaqin yatacallaqu bih. Waa xaraf leh macno loo yaqaan una baahan meeluu ku dhego, ku tacalluqo. Maantona waa naga le aljaaru walmajruur mutacalliqun ilaa kada, meelaan ku dhajayna. Xaraf jaar iyo xerow tacalluq la'aan ma dhacaan ay yidhahdeen. Xerow darsigii maruu ka baxo meeluu aado hadduusan behelin darsiga akhrisama waa xamaal tega. U baahanya meel ku tacalluqo oo uu mufaa ka soo cuno, kimis waa inuu soo helo. Hadduusan kimis soo helin waa darsigii de mogta malag maahani mogta. Xaraf jaarna waa nuucaasoo kale, meel lagu dhajiyuu rabaa, meel la'aan ma istaagi karo, keligiis meel ma istaago. Kaas waa xarfu jarkii asliga ahaa. Huwa aladii lahu macnan maxhuudun lahu wayaxtaaju ilaa mutacalaqin yatacallaqu bih. Xarfu jar zaa'ida maxaa la yidhaha? Huwa aladii laysa lahu macnan maxhuudun lahu, macno loo yaqaan mabale, wax macnaaba male. Walaa yaxtaaju ilaa mutacalaqin yatacallaqu bih, meelu ku tacalluqana uma baahno. Markuu lagu leeyahay macno male, waxaa loola jeedaa macno khaasa male, laakiin macno caamu leeyaho la yidhaha tawkiid. Waxaa hadalkaas loogu darayaa qur-aanka xaraf ku jira marka la yidhaha waa xarfujarkii lagu dhihi jiray zaa'id marka carabiyada la joogo. Qur-aanka marka la joogana la yidhaahdo tawkiidu faa'iidayna. War waa kan marka lagu yidhahdo inaadan dhihin dee qur-aanka waxaaba ku jira xarafan wax macnaa lahayn. War kuma jiree. Waxa weyan xarfujarkan marka lagu leeyahay huwa aladii laysa lahu macnan maxmuudun lahu, macno khaasaa laga hadlaya, laakiin macno caamuu leeyahy midkan oo la yidhaha tawkiid. Xarfujar zaa'ida muxuu noqday? Huwa aladii laysa lahu macnan maxhuudun lahu walaa yaxtaaju ilaa mutacalaqin yatacallaqu bih, meelu ku tacalluqna uma baahno, maba tacalluqo. Halkaas waxaan kala xirnay xarfujar asliya iyo xarfujar zaa'ida. Shabiih bizaa'id midba dhinacuu ka shabaha. Huwa aladii lahu macnan maxhuudun lahu, horta macno loo yaqaanu leey, rubadaanaba ka mida. Walaa yaxtaaju ilaa mutacalaqin yatacallaqu bih, laakiin meelna kuma tacalluq, tacalluq male. Mid asligana dhinacuu ka shabaha oo wuxuu ka shabaha macnuu leey. Huwa aladii lahu macnan machuudun lahu, waa mid macnale loo yaqaano, laakiin walaa yaxtaaju ilaa mutacalaqin yatacallaqu bih, laakiin uma baahna meel uu ku tacalluqo, ma u baahna, uma baahna, ma tacalluqo. Halkaas markaa xarfujarkiiyo durbaba waxaan ogaanay inuu u qaybsan yahay saddex: xarfujar asliya, xarfujar zaa'ida, shabiih bizaa'id. Ka soco, ruba xarfujar shabiih bizaa'iday ka mid tahay. Marka maxaan ka rabnaa? Macno loo yaqaan inay yeelato, tacalluqna aysan u baahnayn. Macnihii loo yaqaana waaba labo: waa taqliil yarayn, takhiir badin. Yaraan dhihi maydid, badnaanna dhihi maydid. Ogow, meeshi nax waa la joogaa, waxaa la ilaalinaya ishtiqaaqa kelimadda. Yarayn iyo badin aad leedahay oo facala laga keeno, taqliil qallala aha, takhiirna kafara. Waa ruba, ruba weeye oo xuruufulkhafdigii rubaa ka mid a. Wa min macaaniihaa, macaanideeda waxaa ka mid a ataqliilu yarayn. Miaal naxwu ruba rajulin, nin la arkee, macnaha waa yar yahay wey, waa la arkaa macnaheedu waa yar yahay wey. Rajulkoo kariimin wanaag badan, waa deeqsi wey. Kariim qaabalan inuu qaabilo. Waxaa leedahay ruba xarfu taqliilin wa jarin shabiihun bizaa'id. Ruba xarfu taqliilin horta macnaheedaad sheegay, wa jarin camalkeediya sheegay, camalfalka ay samaydo, shabiih bizaa'id nuuca ay xarfu jar ka tahayna waa sheegi. Saddexdaas isdaba dhigay: ruba xarfu taqliilin wa jarin shabiihun bizaa'idi. Rajulin mubtada, waa mubtada waxa ka dambeeya iska mubtadayseen, maxaa meel ma tacalluqda waa ti lagu yidhi. Rajulin mubtada marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi. Waxaa u diida inay ka muuqato ila waa saxiixa.
Laama u dambeeye. Manaca min duhura ishtiqaalulmaxal bixarakati xarfi ljari shabiihi bizaa'id. Xarfujarkan shabiih bizaa'idka oo rubaca aa kasro saartay aaqirkii. Mubtadaha waa rafcisay, soo maaha? Meeshii damada la saari lahaa waa meesha xarfujarka zaa'idkaa xarakadiisiyaa kortay. Marka xarfujarka zaa'idka xarakadiisa u diiday, waa lagu qadara. Marka damadii waa la qadara, waxaa u diiday xarfujarka zaa'idka xarakadii uu keeno kasrada. Marka hadda fiiri, rajulin maxalka waa ka rafcisantahay, lafdigana waa ka jaranta. Fiiri, rajulin lafdiga waa ka jaranta, soo ma jeedi? Laakiin maxalka waa ka rafcisanta, ila waa mubtade. Rajulin mubtada marfuucu bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhura ishtiqaalu maxalli bixarakati xarfi ljari shabiihi bizaa'idi. Kariimin iyo kariimun labaduba kuu bannaan. Kariimin haddaad tidhahdo, waxaad ka sifaynaya lafdiga rajulin, lafdigaad raacda. Kariimun haddaad tidhahdo, maxalkaad raacda. Ilaa rajulin waxaan ogaanay lafdiga waa ka jiranta, rubbaa ka jirtay, maxalkana waa ka rafcisanta, waa mubtade. Marka kariimin, kariimun labaduba noo bannaan. Kariimin sifatu rajul biictibaari lafdi dhe. Lafdiga markii la fiiriyo waa hoos dhigay. Lafdiga marka la fiiriyo rajulin soo ma hoos dhigna? Kariimin sifatu rajul biictibaari lafdi, wa sifatu majruuri majruuru calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Kariimun haddaan idhahnana, kariimun sifatu rajul biictibaari maxal. Maxalkaan fiirina markaa. Kariimun sifatu rajul biictibaari maxal marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Qaabalanii, qaabala ficlu maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Ni nuuntan waxaa la nuun lwiqaaya, nuuntii ilaalin. Hay ilaaline? Ficilkay kasrada ka ilaaline, liannahaa taqi lficla can ilkasr. Ficilkay hoosdhiga ka ilaalinay, ka waardiyeyda. Sababtuna waxay tahay waxaa ka dambeeya ya, ya-duna waxay rabtaa xarafka ka horey in la hoos dhigo. Haddii nuunta meesha laga saaro oo ya-da iyo ficilka laysku xijiyo, ya-du waxay leedahay aniga xarafka iga horreeya waa la hoos dhigaa, ee laamta hoos dhig ha la saaro. Ficilna wuxuu le weligayba layma hoos dhigin. Waa isku dhacayn, soo ma? Ayadaa dhexda ka gashay marka. Markaasay ficilkii iyo waxay udhaxaydaa yadii. Waxay leedahay ficilow qaado adugu xarakadaada, iska tag. Ya-ey maxaad u baahneed kasr, aniga halay saaro. Waa kaasaa ya-du kasrada u baahneed, nuunka waa tan la saaro. Marka maxaa leedahay magaceeda nuuntan? Nuunul wiqaaya, liannahaa taqi lficla can ilkasr. Ficilkay ilaalina, waardiyeyni, oy kasrada ka waardiyeyni. Waxaa tira annuunu lilwiqaaya. Walyaau damiiru muttasilu mabniyun cala sukuuni fii maxali nasbi mafcuul bih. Ya-da waa mafcuul bihigii ficilka, waa damiir. Haddii damiir mucrab miya mise waa mabni? Mabni. Marka waa mabni, damiir mabniyun cala sukuuni fii maxali nasbin mafcuul bih, maxalka ka nasb. Hadda ma dhowa war qaabalanii faacilkeed aawe? Wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa yacuudu cala rajul. Rajulku ku laabana. Qaabalanii huwa rajulku inuu qaabilo wey. Rajulka faacil, waxa muqaabalada samayna waa rajul, isagaa faacilo ficilkan samayna. Weli ma dhow. Waljumlatu ilaa mubtadaan sheegnay, soo maa? Oo ah rajul. Mubtada khabaru kaa rabaa, jumladaana khabar u ah oo qaabalani. Jumlo qabar dhacday, ficil iyo faacila khabar dhacay. Waljumlatu min alficli walfaacili wa qaabalani iyo faacilkeeda fii maxali rafcin khabarulmubtada. Jumlo khabar dhacday waxay u baahneed raabit, wax isku xidha. Waraabitu baynahumaa aldamiiru almustatiru fii qaabalani, faacilka qaabalani wey, kaasaa raabidkii. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.